Kani waa Istanbul. Waxaa xaalad caafimaad u joogta Faa'iso Cabdirashiid Cabdi oo shil gaari ku gashay meel aana ka fogayna Baledogle, xilli ay ka soo laabatay mushaar bixin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda xarunta ku leh airboortkii hore ee ciidanka cirka ee Baledogle. Shilkaasi ayaa waxa uu dhacay 27-dii Nofembar ee sanadkan 2016-ka.
Kaleysaan qaran dartiisaan u noqday, shaqsigii uma noqon ama qaranka u adeega sababta xilligaan aan kula hadlaya xataa wax dhaqaala ama masruuf idinkuma haystiin. Wixii aan haysana way naga dhamaadeen. Marka anigana waxaa ceeb igu noqotay dadkiina aan oo iraahdo waxaa la isiiyo ama waxaa la ii qabta. Haddana inkastoo hadda $30,000 igu soo qarash gareeya, markiina ardaydii iyo dhalinyarada Soomaalida inta joogta aan iraahdo waxaa u baahda u dirsado ee dantu imadiina, haddana madaxdiinta haddana ku noqda aan iraahdo baahidaas ay heeso ii suurtageli weysay. Markan haddana waa ujeedaa lugaheygii dhaawacyo badan waa iga soo gaaray, laakiin dhaawacay ugu xumay aan la kulmo dhaawacaan ahaa hore, dhaawacay hore ii soo gaareen oo iska yaryar, laakiin dhaawaca ugu xun isoo gaaray kan waaye oo micnihi mustaqbalkii xataa isleeyahay meeshaan ku dhamaaday.
Ma ku dhamaanin, ma ku dhamaanin. Hadhihin saas, hadhihin saas, hadhihin saas, saas, hadhihin saas, hadhihin saas, hadhihin.
Niyadda khayr u sheeg, insha Allah waa caafimaade.
Waa caafimaadaysaa insha Allah ya.
Insha Allah waxba kaama xumaanaya, annaguna ku garab taaganaa, safaaradii nahay, wasiirkiina wuu kula hadlay insha Allah. Niyaddaada khayr u sheeg insha Allah. Bye.
Faa'iso waa xidigle ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna qaabilsanayd bixinta mushaaraadka iyo weliba diiwaangelinta ciidamada. Waa gabar 20 sano jira, waxayna dhaawac xooggan uu ka soo gaaray dhabarka, waa ayna ka dareen beeshay qaybta dambe ee jirkeeda. Sariirta ayay ka sheekaysaa kuna cuntaysaa. Waxaa cisbitaalka ku booqday wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalkani Turkiga.
Runtii saameyn badan ugu yeelatay. Waxaan rajeynaya arrinkaas inaan wax weyn ka qaban doono haddii Ilaahay.
Insha Allah tacaala. Jaanibka ugu sareeya dowladda maanta hadduu isoo booqda ay dhahdo maamul madaxweynaha uu qabay waxaa kuu qabanaa misena haddana ee gadaal iisoo fiiri weysa ani naftiga qoftaas fikira waxaan isleeyahay qof walba qofkiisa meesha u jooga isgelin kartaa. Marka inay ii imaanaan ii rumaydan
22 maalin ayay ku jirtaa cisbitaalka xidigle Faa'iza, waxayna ahayd hooyo haysata laba wiil oo lagu kala magacaabo Salmaan iyo Saadaq, waxayna ahayd gabar dalkeeda jecel. Sawirkeedii shaqada ayaa derbiga u suran. Lacagta haatan ku baxday waa 30,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi 10,000 oo ka mid ah waxaa bixiyey duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka 20-ka kalena uu bixiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faa'iiso weli xaaladdeeda waa alloo sahal, qarashaad badan ayaa weli laga doonayaa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.